Laabadan waxay ka dhigan tahay, sida waraaqda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku qoran, waxay ka dhigan tahay inaan aysan xukuumadda ku faraxsanayn ninkaas diblomaadka ah oo waddanka inuu ka baxo loo sheegay.
Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya muddo ayuu soo jiray. Maxaa xilligan kusoo beegaya is leedahay go'aankan inay dowladda qaadato?
Go'aankan anigu sidaan u fahamsanahay wuxuu ku saabsan yahay ninkaas un oo ah taliyaha labaad. Intii muddo ahayd xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya waa xumaa, sidii Etoobiya ay ula samaysatay afgaradka, is-afgaradka ay ula gaartay Somaliland oo xadgudub qarannimada iyo maaragtay madax banaanida Soomaaliya ahayd, oo Soomaaliduna ay ka muujisay diidmo iyo inaysan ku faraxsanayn, adduunkuna uu ku taageeray Soomaaliya. Intii arrintaasi dhacday xiriirka diblomaasiyadeed wuu hoos buu jiray. Marka waxay u eg tahay wax ku saabsan diidmo ay xukuumadda Soomaaliya ay diidan tahay ninka kan dhaqdhaqaaqyo uu sameeyey.
Marka tillaabadani waxa ay qusaysaa oo keliya miyaa diblomaasigan, oo howlihii safaaradda iyo shaqooyinkii ay waday iyo howlihii diblomaasiyadda Etoobiya ee gudaha Soomaaliya si caadi ay isu soconayaan?
Ha, ninka horta safiir maaha. Saan hadda macnaynayey, safiiradii ma joogaan. Diplomatic representationkii ama matalaadii diblomaasiyadda inaga Itoobiyana ka dhexaysay hoos bay jirtaa, hoos baa loo dhigay oo safiiro ma joogaan, laakiin waxaa jooga diblomaasiyiin kale iyo kusimayaal. Marka kusimihii safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya weli wuu joogaa, diblomaasiyiin kalena way joogtaa sidaan xogta ku hayo. Ninka kan oo ahaa la taliyaha labaad, hadda ka horna Soomaaliya joogi jiray isagoo ahaa military attache, ayaa sidaan filayo xogna ku hayo ay xukuumaddu ay ka maaragtay diiday dhaqdhaqaaq uu sameeyey. Marka hadda inkastoo hoos loo dhigay matalaadii diblomaasiyadeeda Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay khilaafkaas aan tilmaanay dartiis, haddana diblomaasiyiinta kale waa joogaan. Ninkii xataa chargé d'affairska lama dhihin dalka ka bax. Ninkana yiri dalka ka baxa waa ninkaas sheegnay waraaqdana ku qoran.
Goormaa la gaari karaa heerka diblomaasi in dal laga ceeriyo ama la yidhaahdo dalkani lagama doonayo? Oo ma jiraan wax shuruudo ah oo ay tahay haddii uu ficilka iyo ficilkaa sameeyo waa uu mutaysan karaa?
Ha, dalalku xaq bay uleeyihiin. Horta waa option ay haystaan in diblomaadka la cayriyo haddii uu diblomaatku uu xadgudub sameeyo. Cayrintaasi marka dariiqooyin bay martaa. Waxaa marka hore qofku hadduu sameeyo xadka waa loo yeeraa. Xadgudubka hadduu sameeyo waa loo yeeraa, wasaaradda arrimaha dibadda u yeerta, waa la weydiiyaa waxyaabaha uu sameeyey. Waa first step baa la yihahdaa. Haddii uu markaasna waa loo sheegaa inaan lagu faraxsanay waxa uu sameeyey. Mar labaad hadduu sameeyo, waxaa ku qurux badan in markaa haddana markaas on record qoraal loo qoro, la yidhaahdo hadda ka horna waa kuu sheegnay, haddana waad ku celisay, iyadoo la ogeysiinayo dalkiisiina. Hadduu mar saddexaad sameeyo, markaas cayrinta waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa waa nuclear, maxaa la yidhahdaa, option ama waa kan ugu dambeeya oo maaragtay tallaabo la qaado.
Markaad qiimaysay xaaladda iyo marxaladda imika ee labada dal ay marayaan iyo xiriirka haba heerka uu gaaray, ma is leedahay khilaafkan u dhexeeya labada dal xalkiisa waa uu dhow yahay, mise xaaladdu way sii fogaanaysaa?
Waan la xallin karaa. Xalintiisu ma dhib badna. Waxay ku xiran tahay xukuumadda Etoobiya oo ka noqota. Soomaaliya iyadu mowqifkeeda waa caddaysatay, oo ka noqota maxaa isafgaradkii ay la gashay Somaliland oo xadgudub ku ah madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Hadday Etoobiya ka noqoto, xiriirkii dib buu usoo noqon karaa marka. Laakiin haddaysan ka noqon, haddee sidaasuu xiriirku u xumaanayaa. Waxaase diblomaasiyadda u fiican in aan, maxaa la yihahdaa, xiriirku xataa hadduu xumaado ama wax la kala tabanayo inaan la samaynin, maxaa la yihahda, wax la yihahdo escalation, inaan laga sii badbadinin oon colaada lasii fogeynin. Ma garanaysid maray meelay ku dhammaan doonto.